Therefore baarlamaanka soo socda waxa uu noqonayaa mid ku salgoosan, ku macnaha ku jaango-an Puntland, ayna Khaatuma ayna ku jirin. Khaatuma markaan kule, macnaha marka haddii loo saarayo oo beelaha Dhulbahante keliya maaha, beelo kalaa soo gelaya Khaatumo. Isla markaana Dhulbahanta laftiisu Puntland waxbuu ku yeelanayaa dee degaan ahaan.
Weli degaan ahaan bay ka tirsanaanayaan.
Degaan ahaan bay degmooyin iyo tuulooyin iyo waxay ku jiraan. Marka waxa weeyaan iyaga laftoodu in ay Soomaalidu maamulka hada jeer meeshii xadaarad iyo magaalo iyo wax ka jiraan waa meeshii ay ku jiraan macnaha beelo kala duwan oo fara waxoogaa oo badan iyo dadyo Soomaaliyeed oo badan. Laakiin hal nooc oo keliya hadday noqoto, xadaaradda iyo horumarka iyo kobaca inta badanna wuu hooseeyaa. Marka labada dhinacba inay ka wada muuqdaan beelaha degaa bariga Sool iyo Sanaag iyo maxaanku dhahay waxa la yidhaaho gobolka Bari iyo Nugaal iyo waxaasoo dhan, in beelaha yar iyo weynba inay labada maamul ka wada muuqdaan ay ku dhex jiraan, iyaga ayay u dan tahay. Laakiin jaangooye laysla yaqaana ay noqoto, haddii degaan doorasho ay noqoto iyo haddii xubno laysla garanayo parliamentarian oo markaa qaab qabiil si qayrin loogu kala goostay. Haddii si qayrin loogu kala goostay lafteedana inay cad tahay macnaha jadwal iyo wakti looga gudbi doono markaas degaan codeed, macnaha maxaa la oran jiray, doorasho degaan looga gudbi lahaa oo goob doorasho oo dadku ay one man one vote noqoto, xildhibaanku degaan doorasho uu yeesho.
Okay, Jamaal, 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 adaa hadalka wata. Beeshan Absame Ogaadeen badan baa degan oo 20,000 gaaraya Puntland, wax matalaadana kuma ay laha. Sababta loo xaqiray maxay tahay kula tahay adiga?
Degaanka dowladihii hore ama waxaan jeedaa dadkii hore hadda boqortooyooyinkii hore meesha soo mari jiray, dadku waxay ku lahaayeen golayaal bay ku lahaayeen. Golaha hadda boqorradii hore soo maray waxa weeyaan golihiisa labiyo saddex iyo afarba way ku lahaayeen oo way qayb bay ka ahaan jireen oo si dhaqan iyo dee qaab qabiilba way ahayd. Dhulkan dee dadku xukuumad ahaan waa dadku ka soo jeedaa, waa dadka ku noolna dabcan way tahay. Laakiin maamulada qaar baad moodaa inayna waxoogaa ayna yara ku yara tegeen. Hadday noqon lahayd xubin sharafeed iyo dad ku noolba. Waxaan u malaynayaa hadda Cabdiweli Gaas waa ninkii ugu xoogaa roonaa, hal iyo hal wasiir mise wasiir iyo agaasime ayaa ugu jiray gurihiisa. Laakiin tan maxaan ku idhahay baarlamaan, tan baarlamaanka taas way qumanayd inay xubin sharafeed inay ka helaan, wayna ku qasban yihiin u malayn. Haddii Axmedow taana laga tagana, waxa weeyaan degaan weyn oo maaragtay maamul goboleedadan oo dhan deris laha, dhaqaalahoodiina ay isku xidhan yihiin. Maamul goboleedadaasay dan u tahay in dad degaanadaas ka soo jeeda ay xubin sharafeed ay ku darsadaan si ay Soomaalidu ay u barato wadaag oo macnaha give and take ay noqotee, ma aha take and give. Marka maadaama ay hadda iyaga xaggooda maamuladu dee ay waxaa laga yaabo degaankoodii ay dhaqan ahaan iyo dee siyaasad ahaanba gaar u leeyihiin, waxay noqonaysaa inay maamulba maamulka uu ka barto inuu Soomaalida kala soo dhoweeyo oo uu soo jiido, inay noqonayso inuu kana macnaha hormaro saameynta siyaasadeed iyo ta dhaqaalana uu kaga badnaado. Marka waa u dan Puntland inay ku darsadaan xag maamul iyo xag kale oo maaragtay siyaasadeedba dadka deegaanka ka soo jeeda.
That's good point. Marka SSC saameynta siyaasadeed ay ku leedahay waa maxay? Waayo hadda muxuu ahaa garaadyadu way soo dhex galeen, muxuu ahaa doorashadii markii lasmari waayey oo dhexdhexaadin bay u joogeen muddo dheer. Taladii ay soo jeediyeen ay ahayd in baarlamaanku soo doorto madaxweynahana waa la aqbalay. Marka saameyn culus bay ku leeyihiin say u muuqata hadda. Marka how long ayay socon doontaa inay saameyn siyaasadeed ku lahaadaan Puntland?
Puntland waxay ku yeelanayaan mar walba si mid waddalasho, mid ta kale oo derisnimo, oo labada, maxaanku idhahay, maamul way isa saameynayaan mar walba. Oo mid haddii dhibaata ka socoto, ka kalena way saameynaysaa. Marka waxa weeyaan dhibaatada ka dhacaysa Khaatumo way saameynaysaa Puntland, dhibaatada Khaatumo ka dhacaysa Puntland ka dhacaysaana way saameynaysaa. Sidoo kale sida, maxaanku idhaha, dhibaatada ka dhacaysa Galmudug ay u saameyn karto Puntland, waxa Puntland ka dhacayaa lafteedu way saameynaysaa Galmudug. Sida aynu ognahayna, dhinaca Galmudug lafteeda waa looga yimid iyo meelaha kale odayaal iyo dad waa u yimaadeen oo waa loo kala ergeeyey. Si ayna weli dee meel aad fog mayna gaadhin, laakiin waxa weyn hadda waa lagu kala hagoogtay, intan timid baa ku kala hagoogatay.
Dagaal xun baa ka dhici lahaa baa la yidhi, dagaal xun oo xaggan dhexdooda.
Waa lagu kala hagoogtay, iyaguna dadkii waa u qabsoomeen. Dabcan waxa weeyaan odayaasha meesha dhex joogaan waa sidaan kuu soo sheegay, waa dadka aasaaskii u ah, maxaanku idhaha, foundationkii iyo ciidada iyo u ah, maxaanku idhaha, tiirarka u ah jiritaanka macnaha Puntland. Therefore qolooyinkan, macnaha oday dhaqmeedkan garaadada ee, maxaanku dhahaa, Khaatumana dhalasho ahaan iyo degaan ahaanba saameyn bay ku yeelanayaan. Waxayse iyaga laftoodii bay u taallaa shaqo fara badan oo reerahan kale ee Somaliland dega ee maaragtay siday ula xaali lahaayeen, ula nabdi lahaayeen, wixii ay wadaagi lahaayeen iyo waxay kala yeelan lahaayeen, siyaasad iyo dhaqan iyo dhaqaale iyo dhulba, oo wixii dhul iyo, maxaanku dhahaye, dhaqan ba maaragtay in lakala furto ama wixii la kala yeelanayo iyo wixii la wada
yeelanayo. La wada lahaanayo in maaragtay, sax.
Ha, marka wax oo dee waraaqahan xafiisyada yaalla keliya ma ahaan, waxayna Soomaali ka gudbaynin oo fara badan baa jirta. Markaas waxaan u malaynayaa inay taas hawshaas u taallo maamulkan, maxaanku dhahaa, Firdhiyana loo qabtay 2 sannadood siduu maamul u dhisi lahaa, gogol fara badan u dhigi lahaa, degaanka u gaadhsiin lahaa, maxaanku dhahaa, adeegii bulshada u gaadhsiin lahaa. Wixii markaa labadaas sano ka bacdi la eegaya bal meesha ay maamulkan iyo waxaasi dhigeen. Laakiin odayaashan dhaqanka ee, maxaanku dhahaa, Khaatumo waxay moodaa sanadkan hadda kolley tegey 2003 dadkii, macnaha waxa weeyaan waxyaabihii lagu aqoon jiro oo oday dhaqmeedka Soomaaliyeed ayaa ka muuqday. Sidaa maalin horena soo idhi, waxa aada loo buunbuunin jiro oo loo qiiman jiray ugaasyada iyo garaadada, maxaanku dhahaa, dadkan kuumadaha maaragtay ayaa aada loo qiiman jiray oo powerful awal ahaan jiray haddii xag taariikheed iyo waxa la yidhaaho astaamahan iyo dhaqankan oo kale ay lahaayeen. Marka waxa weeyaan niman hadalkoodu aanu tartiib tartiib u dhicin, hadday yidhaahdaanna ka rumeeyo oo run noqoto, oo hadalkoodu dhinaca ay u dhigayaan dhinaca had iyo jeer waaqaca ee runtu ay u dhacaysaa, isla markaana ka yara dhowrsanay waxyaabaha Soomaalidu ay gadafku u arki jirtay oo ah xadgudubka qaarkii, isla markaana dareenka shacabkana sidaa u eegaya oo waxa ay shacabku u badan yihiin markaas go'aankooda iyo dhawaaqooda uu ku ahaanayo. Marka waxa weeyaan waalidtinimona ay muujiyaan oo dadku wixii dheefa iyo magaca iyo waxaana ay u daayaan dadka kale. Sida aad arkaysana waxa weeyaan maamulkii iyo siyaasaddii rag bay ku wareejiyeen, u dhiseen, dagaalkii iyo hogaamintiisii iyo ciidankii iyo nabadgelyadiina hadee waad arkaysaa, waxa weeyaan ciidamihii waxba u dhiseen. Wixii ay ummadda Soomaaliyeed ku qabsatana I think in ay u diyaar yihiin inay ka garbaxaan. Iyaguna wixii ay Soomaali dhinacuu doonaba ha noqdeen, kuwa la darisiyo kuwa aan la darisahayna, cid walba garb waxay ugu lahaayeen way u sheegteen, waxay ka goosteen iyo waxay maaragtay weli ka gorgorinayaan.
Marka saameyn badan bay ku yeelan doonaan haddii ay maaragtay sidan xaaladdu sii ahaato, qayb bayna ka yihiin. Laakiin sida aniga tuhunkayga ah, halkaa sannadood wuxuu noqon doonaa sanad lagu kala gurayo labadan maamul ee Khaatumo iyo Puntland.
Mid ka mid a garaadada ayaa wuxuu soo geliyey qoraal Facebooka uu leeyahay, waa Garaad Cabdikariin: "Waxaan soo dhaweynaynaa," buu yidhi, "hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali. Masiirka shacabka SSC Khaatumo cid gooni ah go'aan kama gaari karto. Ciddii leh dana gaaray annaga nama khusayso ama nama matasho." Hadalkaas aad u aragtaa?
Waa jiritaanka Khaatumo unbuu meesha ku nuuxnuuxsanaya. Waxa weeyaan halkaa sannadood waxaa la samayn doono ayaa markaa meesha ku jirta. Deni oo hadda jooga iyo kuwo kaloo iman doonana waxa weeyaan waa taan kuleeyahay, macnaha waxa weeyaan Puntland waxay garowsatay waxaan ka jira Khaatumo in uu awood aan la dafiri karin uu yahay, xag military, xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag shacab. Therefore waxay ku qasbanaadeen inay aqbalaan oo yidhaahaan shacabkaasi waxay ku goostaan ayaan anaguna ku taageeraynaa. Waxayna ku goosteen inay yidhaahaan maamul noo gaaraan nahay, Puntland kama mid nihin, Somalilandna kama mid nihin. Saasay ku aqoonsadeen. Laakiin dadkii waxbaa isugu jire, wixii isugu jira in loo kala guro soo maha?
Waa runta, haa. Taana waqti bay qaadanaysaa.
Maamul ahaan loo kala guro, juqraafi ahaan oo la yidhaha halkaas iyo halkaas. Qabaa'ilkii labada dhinacba waa joogaa. Yaa reer halkan raacaya, jife hebel baa raacaya, hebel baa halkan raacaya, hadday raacaan maxaa kale, waxyaabo qaarkii oo macnaha dee wax lama taabtaan oo labadan maamulba ka dhexeeyo ku khaldami karin.
Waa inay jiraan.
Iyo waxyaabo u kala gaara sida maamulka, canshuuraha sidee bay noqonayaan, nabadgelyadu sidee bay noqonaysaa, degaan doorashadu sidee bay noqonaysaa, oo qoladan haddii xildhibaan ay
Ama suuragal ma tahay magaalo ay laba maamul leh, sida muxuu ahaa hadda Dirdhab oo kale, laba maamul bay leedahay oo deegaanka qayb waa dhinaca Soomaaliya, Soomaalida, qaybna waa Oromada. Marka maadaama xadkooda uu magaalooyin ku yaallaan, suuragal ma tahay
Taas waxa wey ha taa dhib maaha. Taa labadaa fog baa labada qowmiyadood baa adoon gaadhay. Gaalkacyo laba maamul baa Laba maamul bay saamaysaa.
Laba maamul baa ka jira, ha, waa runta.
Waxa weeyaan Galmudug iyo maxaan ku idhaha Puntland baa Maxaan ku jira.
Puntland, ha.
Labada dal, labada dadna way isku dhex nool, magaaladuna way camiran tahay. Waxyaabo heshiis dhaqana oo qabiil, maxaan ku idhahay, qaab qabiil iyo qaab dhaqan iyo qaab walba loo heshiiyey oo fara badan baa jira. Maamuladuna meesha ay gaadhaysa adeegooda iyo waxeeda iyo waxay adeega ka siman yihiin iyo shacabka, waxaasoo dhanna waa wax iska caadiga loo kala samayn kara. Laakiin waxaa sanadkaa laga shaqaynayaa labadan maamul sidii loo kala guri lahaa, wixii la wadaagi lahaa, waxaa la wadaagi lahay, ummadda sidii laftooda wax bisil loo keersamayn lahaa. Waa adigu kolley waa arrin qabya ah. Waxa weeyaan dadkuna waxay qabyada ah had iyo jeer lama tusto, waa wax aad u mashaqaysan oo aad u fool xun. Marka waxa weeyaan arrin qabya ah oo weli aan dhammaystirnayn oo aad isu dhex daadsan weeye. Marka halkaasna kabacdi baa laga sugayaa in ay wax lagu kala guri lahaa la sameeyo. Sidoo kale maamulkan Khaatumo Laascaanood saldhigiisu yahayna, isagana objectives fara, macnaha waajibaad fara badan oo la siiyey baa jira, oo heer nabadgelyo leh, oo heer dhaqaale leh, oo heer maamul leh, oo heer maxaanku dhahay dhaqaale leh, marka oo heer siyaasadeed leh. Marka waxaas qoladaa laftoodu labadaas sannadood si uga soo dhalaashaa la eegaya. Ha, ma maqasha? Ha, marka intaas wey. Ha, waxa weeyaan inay maaragtay sanadkaasi intaas aynu sugaynaa adiga labadaas sannadood ee Khaatumo la siiyey.
Okay, Jamaal, aad baad mahadsan tahay.
Saameyntuna mid xoogay mara dabcan noqonaysaa. Garaadaduna hadalka haddii hadal yidhaahdaanna waxa weeyaan ballan bay ka qaadeen dadkan Khaatumo, ballantaana kama gudbi karaan. Haddii ay maamullo kale kala dhex geliyaan iyo meelo kale oo maaragtay
Okay, Jamaal, aad baad mahadsan tahay.
Waa xaq bay u leeyihiinoo waa hogaamin odayaal dhaqameed Soomaaliya. Marka in hogaamintan ama odayaashan garaadada maxaan ku dhaha Khaatumo in lagu dhex arko Puntland iyagoo ku kala hagooganaya, Waa wax waajibaadkoodii oo wixii lagu yaqaanay Oo guteen oo oday dhaqameedka Soomaaliyeed lagu yaqaanay.
Oo ay guteen. Sax.
Haddii la arko iyaga oo Galmudug iyo even Somaliland iyo ama Somali State iyo Jubbaland iyo Muqdisho iyo meel Soomaali degantoo maamul ku leedaho, dhaqan ku leedaho, isku haysa, iyagoo ku kala hagooganaya haddii la arko, waa waajibaadkii lagu yaqaanay uun, macnaha oday dhaqameedka Soomaaliyeed ama hogaaminta dhaqanka ee Soomaaliyeed, hadday salaadiin yihiin iyo hadday ugaasyan yihiin, waa dhaqanka Soomaalidu u gaarka ahayd oo ummadaha kale kaga sharafsan.
Waa sax weeyaan. Haa, aad u mahadsan tahay, Jamaal. Waad mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa sida fiican ee barnaamijka nooga qayb qaadatay. Professor, waa soo gabagabeynaynaa 5 daqiiqo, adaa u dambeeya, kelmadda u dambaysa. Ma Deni ma ku guuleysan doonaa bay kula tahay doorashadan, mise waa la diri doonaa?
Waad mahadsantihiin.
Waayo Deni dad badan baa ka eed sheeganaya xagga Puntland. Denina wuxuu ku khalkhalay markii uu waayey, muxuu ah, madaxweynaha Soomaaliya tartankii xilligii Farmaajo. Ilaa iyo intaa markuu kusoo noqday Puntland buuq iyo qas bay ku jirtay. Ma u malaynaysaa inuu kusoo noqonayo oo dib loo dooran doono, mise waa ku daayay Deni?
Markaan iftiin hayaan yaan ku tiirsan lahaa, laakiin hadal malaa bay noqonaysaa.
Haye.
Ninbaa nin sac ka xaday. Waa la soo qabtay, maxkamad baa la keenay. Kii laga xaday soo dacwooday, kii xadayna waa la soo qabtay. Kii laga xaday baa dil lagu xukumo, la dilay.
Kii laga xaday?
Kii laga xaday sacaa la xukumo, la dilay.
Subxaan Allah, cadaaladda noocaas maxay ahayd? Haye.
Si cadaaladay gartaas u dhacday. Dad aamini kara haddana ma jiraan, waayo gartaa waxaa qaadahayey Nebi Daa'uud baa qaadahayey. Xilliga nebiguna garta uu qaadahayo gar Ilaahay xogta siiyo sidaa u xukun la yidhi way ahayd. Ninka saca laga xaday, ka saca xaday aabbihii, ka saca xaday, ka saca laga xaday aabbihii, yaa ka saca laga xaday aabbihii horey u dilay. Isaguna ma ogeyn, sac unbuu iska xaday. Nabigana waa loo waxyoodo, qisadii baa loo sheegay. Waagaana qofkii qof dila qofkiisi in loo dilo waxay ahayd sharci bay ahayd. Marka sidiiba dil loogu xukumay, cadaalad bay ku dhacday, waa xog la siiyey. Marka haddii nabi xog baa la siiyaa, waxa dhacaa la siiyaa. Innaguna aadamaan naho oo doros un baan iska gelaynaa. Marka waxay ku xidhan tahay Deni mustaqbalkiisa iyo Puntland mustaqbalkiisa iyo Harti mustaqbalkeeda, labaduba saddexba waxay ku xidhan yihiin nimanka odayaasha ah ee baarlamaanka soo xulay, dadka ay soo xulaan iyo hadday dan guud oo Harti u soo xulayaan iyo haddii lagu danaysto oo la kiraysto, labadaasay u kala dhici kartaa. Haddii la kiraysto dhibkeeday leedahay, haddiise dan guud ay wax u soo xulaan oo odayaashaasu ay si cadaalad wax u soo xulaan, Deni tartankiisa wuu gelaya, ama ha hele ama ha waayo. Hadday taasu dhacdana waxaa suurtagala inuu Deni ku guulaysto baarlamaanka cusub ee soo socda inay doortaan, waa suurtageli kartaa. Waa haddii xulkeedu uu dhaco. Haddii odayaashu ay noqdaan kuwo
Sheeblayaal la adeegsado.
kuwo danaysta oo dad aan danta Harti iyo Puntland ka shaqaynaynin ay lacag ka soo qaataan oo keenaanna, waxaa weeye Deni kolloba nasiibkiisa wuu qabaa, wax u qoran qof walba wuu helaya. Qofka wixii Ilaahay u qoray wuu heli, waayi maayo. Haddii Ilaahay u qorayna wuu heli, haddaan u qorayna heli maayo. Laakiin mustaqbalka iyo danta guud ee Puntland iyo Harti waxay ku xidhan tahay odayaashaasu dadkay soo xulaan inay noqdaan dad deegaankaasoo Harti ah oo Harti u dagaalamahaya oo marxaladaha soo socda ee dhibka Soomaali ku jira ka sama bixin kara. Hadday soo doortaanna qof u daneeya Puntland baa la dooran doonaa, hadday lacag qaataanna qof cadowga Puntland u daneeyaa la dooran doonaa.